Information kooban inaan ka siiyo xadhiggii ama qafaalashadii la qafaashay Cismaan Cumar Dool. Ninka Cismaan Cumar Dool ahaa oo u yimi arrimo family oo inantiisa bixinayey, oo haddii Rabbi kuu sameogolay arrin dhaqan iyo arrin haddii Rabbi xukmaayo family u yimi, oo nin Norwejian Oslo ka yimi ah baa saaka la aftuubtay. Waad arkayseen, waa la aftuubtay. Ciidamo loogu talagalay nimanka afka duuduubana loogu talagalay oo wada qafilan baa kala baxay albaabkiisa xagga dambe kala baxay. Ninkana waa la aftuubtay. Sidaas ayaa haddii Rabbi xukmaayo lagu xidhay. Si sharci darraa buu ku xidhan yahay. Shacabkii iskugu soo baxay ee arrinkaa ka xanaaqay xabad baa dabada loo qabtay. Kaaga daranta, suldaankii guud baa isna la xidho, xabad dabada loo qabtay oo la xidhay. Haddaba arrinkaasaan doonaya in information ka siiyo. Arrinkii waa gaadhay dowladdii Norway. Ninka kani waa muwaadin Norwejiana wey. Waxaan maqli jiray geelow soco soco markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Maanta Muuse loo yaaba oo uu xidhay nin Norwejiyaana oo haddii Rabbi xukmaayo citizen Norwejiana uu xidhay maanta. Isagoo wuxuu islaa nin ciidan galaa baad xidhaysaa, laakiin nin Norwejiana uu xidhay ninkaas maanta. Soomaalidii waa maanta waa ka kacday waddanka Norway. Waan wada xidhiidhnay. Dacwad baa loo gudbiyey dowladda Norway in muwaadin Norwejiana la xidhay oo haddii Rabbi ku idmahayo la qafaashay, oo nin jabhada oo waddanka dictatora oo xoog ku haysta Somaliland uu qafaashay. Saasaa loo sheegay. Deg deg bay safaaraddii waraaq u qortay. Waxaa loo diray, haddii Rabbi xukmaayo, ninkii dictatorka ahaa ee dalka haystaa loo diray. Deg deg haddaad ku soo dayn weydo, dembiga adaa lagu haystaa baa lagu yidhi. Deg deg waynaad ku soo daysaa muwaadinka Norwejiyaanka. Bad buu ku jiraa maanta Muuse Biixi. Waxba haysta haddii Rabbi xukmaayo dhibaatayayna ku noqonin, waxba ha yaabina. Haddii Rabbi kuu samoogol yahay, maanta Muuse Biixi isagaa bad ku jira oo nin muwaadin Norweji wuxuu u haystaa dadkii ilaa masaakiinta ahaa Ilka Case iyo dadkii haddii Rabbi xukmaayo Coldoon iyo dadkii uu iska xidxidhanaya buu haystaa ninka kan haddii Rabbi ku idmahayo Cusmaan Cumar Dool. Yay ka hadlinba muwaadiniinta reer Somaliland, ha istajiyaan muwaadiniinta reer Somaliland. Dhib weynna maaha arrinkani. Muuse Bixi maantuu bad ku jira. Even hadduu soo daayo, waa soo iminkuu soo daynaya Cusmaan Cumar Doole, dembigaasi weligii ka hadhi maayo. Dembiyadii uu Muuse Bixi galay baana ka mid oo rikoorkay u gelaysaa, beesha caalamkuna indhahay ku haysaa. Maantana wuxuu iska xidhay muwaadin Norwejiana. War ma og tahay dhibaatada ay leedahay muwaadin citizen oo waddan haddii Rabbi xukma citizenka inaad iska xidhato? Dhibta leedaysa waa nin iska de majnuuna oo ku waashay dhiiggii shacabka ku mamay, oo cidduu doona iska xidhanaya, oo hablihii xidhaya, oo inamadii xidhaya, oo cid allaale cid uu aabayeelaya toona aanay jirin, oo salaadiinta xidhaya, boqorradii xidhay. Laakiin maanta bad weyn buu ku jiraa. Muwaadin Norwejiana ba isku xidhay Cusmaan Cumar Dola. Arrinkaas runtii waa arrin fudud weeye. Imikuu ninkaas xabsiga ka soo baxayaa, cabsi badan yaynu ku abuurin. Isagaana haddii Rabbi xukmaayo u qoolan dembigaasna waa record ugu jira dembiyada caalamiga ah galay, record ugu jira wey. In muwaadin haddii Rabbi xukmaayo Norwejiana aad iska afduubato oo aad iska xidhato bilaa haddii Rabbi xukmaayo sabab aad iska xidhato oo aad iska afduubato, cawaaqibtay leedahay baad ogaan doontaa, cawaaqibtay leedahay baad ogaan doontaa. Waddamadan Yurub waraaq baa lagu soo diraya. Haddii Rabbi kuu samoogol yahay, cidina xoog kuu qaadan mayso. Bal iska daa, adigu waaba afduubatayba qof airport ka soo degaya oo xurmad leh oo sharaf leh oo xorriyad leh oo dalka haddii Rabbi xukmaya xorriyad ku soo degay inaad iska afduubato, dhibaatadii le waad ogaan doontaa. Maanta haddii Rabbi xukmaya, reer Somalilandow, ninkaasi bad buu ku jiraa. Shacabkii Soomaaliyeed waa kacay. Muwaadiniinta reer Norway ahaa, muwaadin reer Norway baa la xidhay baa la yidhi, warqad baa loo diray. Bad buu maanta ninkaasi ku jiraa. Nin ciidagalaana muu xidhay, nin Norwejiyaanu xidhay. Waana ogaan doonaa oo caaqibxada ka dhalata. Hadduu dad iska xidhan jiray oo Ilka Case maanta 5 bilood ugu xidhaya looma ooyaan, oo beeshiisa ay aaminsan yihiin oo dadkiisa ay aaminsan yihiin, kani haddaba dawlad iyo haddii Rabbi xukmayo shacab buu la ilaashanaya. Waanaad arki doontaa. Baasaboorkana ciyaaryaar uma sito, baasaboorkanuu sito ciyaaryaar uma sito. Waad arki doontaa cawaaqib ka dhasha. War goormaa qof, Ilaahay baan kugu dhaariy, halkan maanta marayno, qof haddii Rabbi ku idmahayo arrin dhaqan u yimi oo inantiisa bixinaya oo yidhi magaaladeedii Hargeysaan inantii lagaga soo daray, halkaasaan kugu imanaya, inanta kugu siinaya, in layska xidhaa goormay timi? Ilaahay baan ku dhaariyay, sida innaguna aan dulmiga u difaacay. War dadkan maanta ilaa hadda dictatorkan Muuse dabagelayow, waxay sababta aad maanta u dabagelaysaan dulmigaa aad kula socotaane, idinkana wayna ka soo bixi doontaan, waana lagala xisaabtami doonaa. Muuse Bixi iyo tuugtan tuugtu dhashay ee la socotana waa lagala xisaabtami doonaa. Waxaana waxaa dira bixukmaayo Ibraahim Duufle. Ibraahim Duufle bal meelaha ku gooye Muuse waa taas. Ibraahim Duufle iminka bad buu ku geliyeeyo oo muwaadin Norwejiyaanu haddii Rabbi xukmaayo afka kuu geliye, bal ha kaa saartaan leeyahay.
Arrinkaana wayn la soconaynaa, wixii ka soo kordhana wayn la soo socodsiinaya.